Kooxaha argixisada Al-Shabaabna waxa ay iminka ku sii hanjabayaan oo la soo warinayaa inay doonayaan inay qaraxyo waaweyn la beegsadaan xarumaha isgaarsiinta iyo bangiyada iyo xawaaladaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xilligii hore maanta waxay bilaabeen inay burburiyaan anteenooyinka dhaadheer ee gobollada ee shirkadaha isgaarsiinta, kadib markii ay halkaasi mataqaanaa kooxaha argixisada Al-Shabaab ku waayeen dhaqaalo fara badan oo baada oo ay heli jireen, iyadoo laga xanibay akoonno lacaga ugu jirtay. Xildhibaanada, senatarada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee beelweynta Hawiye ayaa iyaguna waxa ay wadaan kulamo la soo warinayo in mataqaanaa looga soo horjeedo ama looga dan leeyahay in lagu wiiqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay siyaasad ahaan ishayaan, iyadoo arrintaani ololaheeda uu horkacayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeranna waxaa laga dareemayaa culays weyn oo dhinaca.